Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel walba ha joogtiinba, kusoo dhawaada muuqaalkan gaaban ee hanu ka hadli doono ciyaarihii ugu dambeeyey Premier League ee lagu kala bixi doono top 5-ka iyo hanu ogaan doono kooxaha Champions League tegaya, insha Allah. Markaa maanta saaxiibkii Khaalid iyo saadaalintan kooban ila samayn doona. Khaalid, kusoo dhawo barnaamijka saaxiib, see tahay?
Waa mahadsantahay Yaasir, waa dhowahay, waa ku fiicanahay, adiga war see tahay?
Anu waa fiicanahay. Summerkii ma kuu bilaabmay adiga weli mise yaa mise qabow baa jira xeebtaadii?
Xeebta weli qabow ma ka jiro, hawo fiican. Maalmaha lasoo dhaafay 15, 18, 22 degrees waxaasay ahayd. Waxyar waxa waa xeebtii waa lasoo fiiriyey. Laakiin weli ma dabaalna xeebta weli, waa sugaynaa mar dhow dabaashi inaa dabaashi bilaaban maate.
Weli waa qabow miyaa biyuhu yaa?
Ah, biyaha weli qabow ah. Qof ku adkeysan karana ma ogtahay wuu iska gali kariyaa.
Sax. Haye Khalido, waa kan de wallahi, maxaan ku yidhaahaa, top 5kii waa laysku yimiday yaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa ku jirnaa qeybaha ugu dambeeya, waa kala baxaya.
Maxaa qaybaha ugu dambeeya? Waa qaybtii, waa the last game. This is the last game, this is our final Premier League editionka seasonkan. Waa soo xireynaa Premier League ciyaaraha ku saabsan, ma fahantay?
Si fiican, si fiican.
This is the last episode oo barnaamij seasonkan Guul iyo Maamuus barnaamijkeena waanu ka hadli doona ciyaarahan, maxaan ku yidhaha, lagu kala baxayo. Markaas Khalidow, waxaan ku tusi sida layskugu dhegan yahay horta intaananu gelin afarta ciyaarood ee ugu muhiimsan ee la ciyaari doono oo ay yihiin Nottingham Forest iyo Chelsea, excuse me, Fulham iyo Manchester City, Newcastle iyo Everton iyo Manchester United iyo Aston Villa. Waa afartaa kooxood, laba waa Chelsea, Nottingham Forest, Manchester City, Newcastle iyo Aston Villa. Shantaa kooxood waxay u dagaaltamayaan saddex post ya, waa number saddexaadka, number afraadka iyo number shanaadka u dagaaltamayaan. Markaas intaananu gelin ciyaaraha, aanu saadaalin mid mid haanuu gelin, hadda waxaan ku tusi doonaa insha Allah sida laysku dhegan yahay meesha ya. Wakaas Khalido. Haye, congratulation horta. Adii ma ku yidhi congratulation horta? Congratulation ma ku yidhi Liverpool?
Ma inaa mar kale ugu soo celiso iska fiican tahay Yaasir, hal mar ugu soo celi. Congratulations with what? Ya Liverpool oo koobka qaaday, ya horyaalka qaaday, maasha Allah.
Aha, saasaa rabtaa, waa lagu raaxaysanaysaa.
Waa ka dhargaya, ma fahamtay? Waa igu soo celi mar kale.
Okay, congratulations for winning the Premier League, inaad horyaalka Ingiriiska 2024 2025 a qaaday Liverpool ya.
fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Manchester United.
Yes, Liverpool ah.
Oo Manchester United rekorkii a soo qabatay, madaxa soo qabatay ya.
Si fiican. Aad iyo aad, aad iyo aad.
20 iyo 20 haysatiin
Sanad ku xigtana ku daraynaa, ma fahamtay? Sanad ku xigtana ku daraynaa.
Ah, hadda iska riyo, riyadu way fiican tahay marmarka qaarkood, sanadkan ku noqotee iska riyo.
Waa arki doonaa, waa arki doonaa.
Saaxiib. Ya. Markaas Liverpool horta xaggaa naga dhig, Arsenalna iyadana xaggaa naga dhig, waa iyadu safe bay tahay. Kooxda ku xigta ee dhibaatooyin u keenaya waa kuwan 66-ka haysta, afar dhibcood ay ka goosteen. Marka iyaka waa City baa dhici karta inay soo gaadho ya, laakiin Cityna goal difference badan ay ka haystaan, waa adiga arkaya City goal difference kay haysato Arsenal waa 34, Cityna waxay haysataa 26, iyadaa ugu badan marka Liverpool iyo lasoo dhaafo, maxaan ku yidhaha, Arsenal.
Si fiican.
Marka waa iskan way adag tahay inay de kooxda soo socotay la ciyaarayso Manchester City inay 8-0 ku 9-0 ku badiso oo Arsenalna laga badiyo, arrintu way iska yara adag tahay. Markaas waa taasi, waxaan qoraynaa labadaas way baxeen yaa. Marka waa intana haysata, waa Manchester City, waa Newcastle United, waa Chelsea, Aston Villa iyo Nottingham Forest oo hal dhibic u dhexayso, hal dhibic ayaa u dhexaysa gebigoogo dhanba, ma fahatay? Intaasoo dhan ma aragtay? Number afarta, number shanta, number lixda ilaa number toddobada hal dhibic baa u dhexaysa. City baa laba dhibicood yar horeysa, laakiin haddaa City laga badiyo oo kooxahan hoosta wala joogo o dhan wala badiyaan, oo Nottingham badiso, oo waxaan ka wadaa Newcastle badiso, oo Chelsea badiso, Aston Villa badiso, way wala dhaafi karayaan yaa. Lacalla waxaa laga yaabaa Manchester City inaa looga baahan yahay bes hadday barajo keenaan. Hadday barajo keenaan, hal dhibic baa u koraysa. Kuwan kale hadday badiyaan 69, 69 hadday soo gaaraan, still goal difference fiican bay haystaan, ilaa afar gool bay haystaan, afar gool bay ka horeeyaan goal differenceka, maxaan ku yidhaahaa, Newcastle. Chelseana waxay ka horeeyaan 20. Marka arrinta markaas og tahay, kooxda ugu horeysa aanu galayna hadda waa Manchester City.
Manchester City, Khalido, waxay u bixi doontaa Fulham.
Si fiican.
Maxaa isleedahay marka inay ciyaarta ka qaban doonto Fulham? May badinaysaa? Waa adiga arkay Fulhamna xaggay taagan tahay. Fulham 10 bay taagan tahay. Ma isleedahay inay, maxaan ku yidhaahaa, Manchester City ciyaarta weliba away xaasilinayso yaa?
Manchester City way soo noqotay, Yaasir. Aan waxay ila tahay ciyaartaas Manchester City bareja ku filan, waa last game of the season. Aan waxaas dhaha niyahow 1-3 Manchester City aa badanayso.
1-3 baa isleedahay?
Manchester City aa badanayso.
Manchester City, okay. Wallahi aniga waxaan ku oranaya ciyaartan Manchester City waa laga badinayaa, Khalido. Sababtan kuu leeyahayna ma kuu sheegaa? Kooxdan, maxaa ku yidhaahaa, Manchester City, haddaanu eegno ciyaarahee la soo ciyaartay kooxihii kooxaha kale waaweyn, dhibco badan ay ka qaateen, meel fiican ay taagan yihiin. Tababarahoogu hadda waa sanadkii saddexaad ee haysto, si fiican bay u ciyaaraan. Waa koox adag markay garoonkeyga ku ciyaarayso. Fulham waa koox adag. Wax badan ayaa laga filanaya sanadkan inay imanayso Yurub. Ilaa haddana waa, maxaan ku yidhaahaa, top 10-ka ku jiraan. Ma fahanti ya?
Ad marka daacad may ka tahay, Yaasir, mise waa ilkaftawaysaa?
100% daacadayga tahay, waayo kooxda Fulham.
This is a must win game for City. Baxray ku jiraan. Must win game u tahay. Dhibcooyinka kale horta goal difference way jirtaa, laakiin it's a lot of risk, ma fahantay? Horta Champions League position way helayaan, laakiin the higher you get in the ranking, the better ku fiican tahay, moogta, xataa financial wise xataa, moogtahay. So for them it's haddee ka hormarta Liverpool iyo Arsenal, it's Manchester City seasonkooda waa hadday koobka qaadan ay ka failure u ahayd kor iyo hoos, maadaama oo koobka sanadka hore qaadeen. Laakiin come on, Fulham Manchester City ka badanayso? Are you dreaming?
Khalido.
Yasir, daacad may ka tahay, saxaabo?
Fulham ciyaartooda, Fulham waxaan kuu sheegay ciyaartooda haddaa eegtid, Fulham ciyaarahay soo mareen iyo, maxaan ku yidhaahaa, ciyaarahay soo badiyeen iyo kooxay la soo ciyaareen yaa, haddaa eegtid yaa, I mean, Fulham waa, maxaan ku yidhaha, Liverpool bay ka badiyeen, inkastoo mar dhow ay ahayd. Waxay kaloo, maxaan ku yidhahaa, Tottenham bay ka badiyeen garoonkooga. Garoonkooga markay joogaan waa very dangerous, ma fahante? Nottingham Forest lagu sheegay ka badiyeen. Garoonkayga markay joogto Liverpool, maxaan ku yidhaahaa, Fulham way adag tahay, Alidow.
Fulham.
Ciyaartana way isla qabsadaan garoonkayga markaa, dee very dangerous, away baa badanka laga badiyaa iyaga. So that's why aan ku leeyahay.
Waa Meeqaa marka u malaysaa naqanaysa, Yaasir?
Ani ciyaarta waxaa isleeyahay City waa laga badinaya, waayo City kalsoonidii weli may soo laaban yaa. Waxaa dhici karta Rodrina uu soo laabtay hadda, Haaland uu soo laabtay, inay ciyaartan ugu dambeysa. Waayo haddaan eego ciyaartii ay koobkii laga qaaday ee Crystal Palace ay ka qaaday, haddaa ciyaartu haddaa ogtahay inay sanadkan inay kaa jajaban tahay, haddaa ogtahay oo price ha rabtid oo ciyaartooygoo dhan kuu wala joogaan yaa, waa inaa ciyaarta xaasilisid. Laakiin maxaa marka pressure badan baa saaran. Waa rag u bartay inay hadda waqtigan oo kale lugaha taagtaan oo Champions League ku jiraan. Kooxda la ciyaaraysa pressure ma saarna, ma fahantay? Garoonkooda ku ciyaarayaan. Fulham sanadkan ciyaartoodu way fiican tahay, ciyaaro badan oo ciyaareen baan arkay. Marka taas waan kuu leeyahay City ciyaarta waa laga badin karaa, waayo pressure badan baa saaran. Siduu pressureka u saarnaa markii Champions League, siduu pressureka u saarnaa markii, maxaan ku yidhaahaa, finalkii FA Cupka, ma fahantay ya?
Si fiican, okay.
Marka so that's why aan kuu leeyahay ciyaartan waa ciyaar adag oo, maxaan ku yidhaahaa, Fulham way ku adkeyn karaysaa. Anna waxaa isleeyahay ciyaarta waa laga badin karayaa, maxaan ku yidhaahaa, City waa laga badinaa amba draw, labadaasaa ku adkeysanaya, ma fahantay? Marka anu waxaa isleeyahay
Aniga war City ciyaarta badanayso, marka doodna ma ka galayo.
1-0, 1-0 mise 2-0?
War 1-0, 2-0 maxaa ka wadaa? 1-3 ay ku badanaysa City.
City baa 1-3 ku badinaysaa. Okay, Anigana
Ha. One ha, adigana?
Anna waxaan ku oranaya waxay noqonaysaa 1-0 Fulham.
Okay, saba.
Way dhididayaan saacadaha dambe.
Way waa arkeen.
goolkaa bay Eryanayaan ya.
Waa arkeen, haye.
Okay, so the next game haddaanu eegi doono insha Allah. Okay Khalid, next game hanu geli doono waa Nottingham Forest iyo Chelsea. Waa arkaysaa xaggay kala taagan yihiin. Chelsea wakaas gacanteedii ku haysataa ciyaartan, waa qasab inay badiso. Nottingham Forestna waa chance-kii ugu dambeeyay inay badiso oo booska ka xoogto yaa.
Inkastoo ay ku xidhan tahay waxay kooxaha kale, maxaa ku Aston Villa qabanayso amba Newcastle ay qabanayaan amba Manchester City qabanayso, taasi inkastoo taasi ay ku xidhan tahay, waa chance-kii ugu dambeynay Chelsea meesha ku ciriiriso Nottingham Forest ya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxaa lagu ciyaarayaa, garoonka lagu ciyaaraya waa garoonka Nottingham Forest. Marka ciyaartan wallaahi aniga waa
Stress waaye. Stress ciyaar kulul waaye.
Stress waaye kooxda Chelsea.
Stress.
Stress kulul, stress kulul, ya. Pause.
It's positive stress wax waaye, waxaa la positive stress.
Yeah, no, positive stress ma waa negative stress ina waxa mar hore ka baxeen baa
Waa khalkhalaysaa miya war?
Yeah.
Laakiin warniyo Yasir, waa ciyaar kulul. Saad sheegaysa moogtahay, waa winner takes all, ma fahantay? So waxaa laga rabaa Chelsea xataa bareejim ku filno, maadaama moogta Aston Villa iyo kusoo xigo Champions League positionkooda ku jiraan booska shanaad. So for both teams waa final camal moogtahay.
Waa draw.
Winner takes all, winner takes all.
Ha, draw iyay la galaysaa.
Wax qofka badiyo caadi, hal dhibacna waa moogtahay. Marka goal difference maba jirto. Marka waa ciyaar adag, laakiin Yasir, haddaan runta ka hadlo, Nottingham Forest gurigood way ku adag yihiin. Laakiin Chelsea, haddaa ciyaartan aniga qiyaaso, si walba waa ciyaar adag. Bareej Chelsea xataa riski u tahay, maadaama Aston Villa hadday badiso waa laga kormaraa. Aan ciyaartan Chelsea aa badanayso 1-2. Ciyaar kulul waa laka 1-2 Chelsea ku badanaysaa.
1-2, okay, waan kugu raacsanahay taasi. 2-0 ku badan anaguna kuleeyahay, ma fahantay? Waayo Chelsea Ha, Chelsea laba ciyaarood oo muhiima u soo socda.
Oo Nottingham Forest ka badanaysin saba waa arkay.
Hadda finalkiina way ciyaarayaan Europa League oo Betis Sevilla la ciyaarayaan. Europa League ma astaghfirullah, Conference League.
Conference League.
Conference League waa iska caadi, waan qaadi jirnay waxaas, waan ku darsanaynaa meesha Champions League ku jira, ma aragtay? Koobyaasha Champions League meesha yaalaan baa la ag dhigi doonaa, waa iska caadi, ma fahantay? Sanadkeed kaa jajaban tahay koob waa inaad ku xidhid meesha sida yaa, ma fahantay? Yaa.
Ah, ha, laakiin Champions League haddaa ku dar lehna, okay, aaleed Betisna horta dheel magu badanaysin.
Markaas Ha, markaas ciyaartan waa isku raacnay. Adu waxa tiri 1-2. Maxaan ku yidhaahaa, Chelsea-na ana waxaan ku yidhi 2-0. Conference League iyo laba final baa u dhiman kooxdeeda. Labadaa final waa inaan badino, Champions League laysa soo sharaxo, koobkaana Yurubna lagu darsado meesha, ma fahanti? Kooxaha qaarkood Tottenham oo kaliya hadday qaadqaadayaan, laakiin waa caadi yah. Waa lasii London waa inay laba European Cup sanad ka tagaan, ma fahanti? Arsenal baa meesha ku ciyaarto, waxba lagu xisaabtamaya, Champions League waxba keeni waayeen yah. Sanadkan waxaa la rabay koobyaasha Yurub oo dhan inay London ay yaalaan bay ahayd, laakiin wakaaste Arsenal baa meesha qastay. Maxaa la sameynaya, ma fahanti yah? Markaas Khaalidow, warkaas taasi waan isku raacnay. The next game hanu eegi doono insha Allah waa Newcastle iyo Everton. Newcastle iyo Everton, screenka waa ku tusi doonaa siday u kala horeeyaan labadooduna. Muhiim maaha mar walba, laakiin Newcastle xaggaasay taagan tahay, wadiga arkaya, waa must win game. Evertonna xagganay taagan tahay. Haddaa formiga Everton la eego, waa unbeaten the last three games. Haddaa formiga Newcastle la eego, saddexdii ciyaalood ugu dambeeyay hal badis, hal barajo iyo hal laga badiyey iyay wataan. Oo waxa qaraacdeed Arsenal, wadiga arkay ciyaarta, inkastoo jaanisyaal badan ay heleen, ciyaartaas waa laga badiyey. Marka ciyaartan maxaa is leedahay, Khaalido, inay, maxaan ku yidhaahaa, Everton oo number 13 taagan oo waxba u ciyaarayn oo sharafteeda u ciyaaraysa yaa, oo saddexdii ciyaarooda ugu dambeeyey laga badin, maxaa is leedahay, inay badinayaan mise waa laga badinaya ciyaartaas Newcastle?
Ciyaarta way cad ayaa sir, Newcastle United aa badanayso, waxay ku badanaysaa 3-1.
3-1, way xasilinayaan baa leedahay.
Haye, ma horta ma ahan hasuuq ma naqanayso, laakiin waa ciyaartaniti Newcastle home game waaye, final match of the season waaye. Atmosphere fiican waa wax yar, waa iska baashaalayan, ma fahantay?
Sax
Marka Newcastle and boscode safe waa Manchester City xataa boscode safe aa umalayaa. Moogtahay Chelsea iyo waxlay ku xiran tahay iyo Nottingham iyo Aston Villa saa u malaya, laakiin waa arki doona sanakto. Laakiin Newcastle United haddaa fiirisid habka u ciyaaraan iyo formka Alexander Isak oo moogtahay Mo Salah ku xigo oo 23 gool leh.
Ku jira hadda.
Haddaa fiirisid si walbo ciyaartaniti waxay ahaanaysaa, si walba waxay ahaanaysaa in ay badiyaan Newcastle United. Wayna ku khasbay inay badiyaan. 66 dhibc ay haystaan. Haddee badan un baxaray ku jiraan naftooda. Waxaa la rabaa moogtahay Champions League waa lacag badan, waa kharash badan. Mar badanaa ka hadalnay Champions League Is a must for Newcastle United. Ambition ay leeyihiin, meelo fiican ay rabeen inay gaaraan, lacag badan oo wadan waa ogtahay, Aramco waa ku jirto, kuwa saliida oo Sacuudi Carabiya ku jiro. Marka waxay rabaan next season inay invest sameeyaan, la tartamaan Liverpool, Arsenal iyo City si daacad ah oo u tartamaan titleka, sida waqtiga hore Alan Shearer iyo waqtigu ciyaari jireen 90-ka iyo meelahaas dhamaadkeeda. Marka si walbo Newcastle must win. Everton horta meel fog ay kasoo naqdeen haddaa la fiiriyo, ayaka waa ogeyd hoos iyo meelahaas ay marmarayeen. Haddana waa safe, secure waay, boos 13 ay ku jiraan. Everton xataa inay positionka ka koreyso waa moogtahay, they have to be between the 1 and 8 meelahaas ay ahay jireen caadi ahaan sagaal. Next season for them, laakiin this season ciyaartaniti 3-1 Newcastle United, Yaasir, saasaa qiyaasay.
Ha, pressure ma saarna. Anu wax kule pressure ma saarna Everton. And waa run, waa saa sheegtay, hadday kooxdu ambition leedahay oo top six, top sixka maanta ay ku xirato, waayo laba kooxooda top sixka ka degee, waa Tottenham iyo Manchester United baa top sixka ka degay hadda, soo maaha? Waxay u baahan yihiin hadday rabaasiba inay ciyaartooyaal adag soo jiitaan oo matalan Isak oo kale ku hayaan, rabaan inay ku hayaan meesha, waa inay ciyaartooyga siiyaan Champions League. Ciyaartooygu Champions League way jecel yihiin. Hadday kooxdu Champions League ciyaariso, ciyaartooy walba waa soo jiidan kartaa. Marka ciyaartan waa kugu taageeray, Khalidow, waa saa sheegaysi. Waxaan isleeyahay 3-0 Newcastle aa badinaysa, kooxda Everton ka badinaysa. Inkastoo haddana aan sheegay mar hore, kooxda Everton iyadu waa stress free bay ciyaaraysaa, relegation kama warwarayso, Europe uma tartamayso, waa iska ciyaarayaan, ma fahanti? Qoraxda waa nice weather football, ma fahanti?
Ha ha ha.
No pressure at all, yeah.
Sax.
Okay, haya, hadda last game baanu geli doonaa. Last game waa Manchester United iyo Aston Villa. Manchester United iyo Aston Villa, maxaa isleedahay, Khalido? Aston Villa waxay taagan tahay number 6, waa isku dhibico Newcastle United, Chelsea iyo Aston Villa waa isku dhibico, 66 bay wala haystaan, laba dhibcoodna ay ka dambeysaa City. Markaas Khalido, maxaa isleedahay inay kooxdan Aston Villa may xasilinaysaa oo dhibaatada waxay ka dhigaysaa, maxaa ku yidhaahaa, Manchester United iyay geenaysaa number ya? Waayo Manchester United hadda haddaa laga badiyo, dee waa number xaggaasay joogayaan, ma fahanti? Ya.
Above relegation.
Ha, relegation.
Above relegation.
lix iyo tobankooga.
Relegation safe ay ka yihiin.
Ha, 16-kooga joogayaan waa, laakiin hadday Tottenham badiso, waxay noqon doonaan relegationka kooxda ka sareysay noqon doonaan laga badiyo, 17 bay ku dhammaan doonaan, ma fahantay? Ya. Marka wallahi kooxda dhibaatadeedu way badan tahay, ya.
Warniyow, ciyaartanit waa Ciyaartan
Sorry, go ahead.
Ma waa ujeeda Leicester iyo Ipswich iyo Southampton. Yaasir, ciyaartan horta saad sheegaysay, haddaa laga badiyo Manchester United 17 ay aadayaan, maadaama waxaa umaleynaya Tottenham inay badinayso. Laakiin this is a very easy match, Aston Villa ciyaartan badinayso. Manchester United seasonkood ma ahan. Tababaraha xataa baxro ku jirya hadduu 17 galo. Aston Villa ciyaartan must win game ay u tahay. Midda kale waxaa moogta Aston Villana way adag yihiin, tababaro fiican ay haystaan. Manchester Unitedna out iyo home faraq buu u dhexeeya. Waqtiga hore Manchester United gurigood way ku adkaa jireen. Guriga si loo badiyo way ku adkaa jireen. Hata out iyo home labadaba mar baa la tumaa, ma fahamta? Marba guriga lagu tumaa, marba guri mar out lagu tumaa. Marka Manchester United, this is not their season. Hadalka hadaa kusoo gaabiyo, taageerayaashooda inaa ku baashaalna ma ahan, intaa ka badan moogtahay booska 17 ku filan xanuun.
Sidii kale u dhibaataysan yihiin miya? Sidii kale u dhibaataysan yihiin miya?
Ah, waxa waaye inaad taageertiin waa shoogan fiirsataan waaye. Laakiin anaka wax daacad ayna sheegoonaa, Aston Villa ciyaartan waxay ku badanaysaa 2-0.
Wallahi Khalido, Khalid. Khalid, 2-0 baa tiri inaa laga badinaya 0-2. Khalid, wallahi waxba igama gelin saaxiib. Maxaa ku yidhaahaa, barnaamijka inaad taageertiin kooxdiina saaxiib. Hadday kooxdeeda Chelsea, kooxdan taageera, hadday qasan tahay oo ay eber tahay, waan sheegaa inay eber tahay. Hadda waa la ogyahay Manchester United the biggest club baa lanagu waalay, inay eber yihiin waa war cad. Dabeen baa laisku sheegaa mise run? Haddaa rabtid barnaamijka daawaan ba ha daawan, laakiin runtaa kuu sheeganaa Ha.
War waa 17 ah. Laakiin yo waqtiga oo Ten Hag, waqtiga oo Amorim qabanaya, positionkay maraya waa isweydiiyaan iyo taas waa kusoo noqonayna umaleynaya se.
Ma fahad. Waraa Meel sare maraya, meel sare may wax lagu soo laabto ma jirto saaxiib. Kooxdan waa saa sheegaysid, ma fahatay? Runtaa u sheeganaa inay eber yihiin, way ogyihiin, ma fahatay, inay ka qasan tahay ciyaarta dhanba.
Hadda tababaraha ma jooga mise waa la casila?
Ah, waa tababaraha, wallahi I don't know. Manchester United dhinaca u socota, dhinaca ka socota lama garanayo.
Aniga this man, anu horta waa tababaraha nita wuu dadaalay, laakiin he is out, waa la casila, waa la casila.
But waa arki
toban iyo toddoba waaye.
17 waayo, come on. Markuu qabanayo waxay marayeen 10, 9.
Aha, something like that.
11.
Laakiin hadda hadday, Khalid, aan kaa yara dhex galo, waa number 16 ay taagan yihiin. The last six games one draw ayay heleen, ma fahantay? Ya, the last six games
Lose waaye. Last five games lose waaye.
Ha, kooxda la ciyaarayaana the last six game hal gameaa laga badiyey bas, ma fahantay? Saddexdii ugu dambeeyey way badiyeen. Marka haddaa formiga la eego, waa saa sheegaysid, 0-2 tirina Aston Villa ku badinaysa away, anna saasoo kale.